Madaxdii la doonayay inay farriimaheenna gudbiso baa tihin. Marka waxaa laydiin tilmaamayo inaad dhegaysataan waa muhiim, idinkuna badin mayno. Waxaynu halkan markaynu barnaamijka jeedinnay, waxaa la doonayaa maxaynu sidaynu u soo ururinaa inu haddaba dadkeennii aynu farriinta u gaadhsiinaa. Farriini waa qaan baa layidhi, nimaan hadlan hooyadiina wax ma siisa baa layidhi ama qadisay. Codkaynu doonayno dadkaynu doonaynaa inaynu gaadhsiinno waxaynu uga doonayno. Farriimuhu taasay ku saabsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inaan waxaan oo dhan u helin fursad uu ku wada akhriyo. Waxaa kaloo muhiim oo la doonayaa inuu xisbigu isku wax ku hadlo, isku af noqdo, oo marka iminka ololuhu bilaabmee aynu khudbadaha bilowno aanu qof waliba wuxuu doonaya iska ballan qaadin, oo waddaduu doonaya iska ballan qaadin, oo iskuulku doonaya iska ballan qaadin, ay halkan wixii ku jira uun laga wada hadlo. Waxaa kaloo dhici doonta wixii jawaabee loo baahan yahay inaynu isku wada xidhnaan doonno, oo maalin walba waxa laga hadlayaa ay noqdaan wax isku mid ah oo aynu wada ognahay, ee aynaan xor u ahayn. Kelmadahaynu dooranayno iyo wanaaggooda xor baynu nahay, laakiin farriinta nuxurkeeda xor uma nihin inaynu waxaynu doonno iska nidhaahno. Waxaan halkan idinku hayaa qaybta ka soo hadhay ee maanta halkan timi ee mas-uuliyiinta xisbiga ah, koox khubaro ah oo ilaa 2 wiigu fadhiday inay arrimahan soo xulaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo tilmaami doona muhiimadda ay noo leedahay qaybtani iyo farriimuhu waxay yihiin iyo xidhiidhka ay la leeyihiin buuggan,